Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahu shiiqaalnimadeenna barakee.
Ilaa faqa Cumar yashiiqa shacuun ummada.
Maxamed Cali Dalmaryare, Sheekh Mukhtaar, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waan idin salaamayaa, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel walbay joogaan, gaar ahaan reer Nairobi iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkeen Abwaan Geesi, oo hadda geeridiis halkan laygu sheegay daqiiqad ka hor, oon aad uga xumahay. Allah u naxariisto. Intaa ka sokow, waan idiin wada mahad celinaya walaaladay sida quruxda badan ee sharafta la ii soo dhaweyseen, mar walbana ii garab taagantihiin. Aad baan idinka wada mahad celinayaa. Saad sheegteen, xaflad baa inoo soo socota, insha Allahu tacaala. Meeshaasaan kala war qaadan doonaa. Dhammaantiin hal hal iyo wadajirba waan idinku wada mahad celinayaa. Gabdhaha quruxda badan, wiilasha quruxda badan, aad baad u mahadsantihiin. Ha noolaad sheeqaal.
Loo dhaho ma aqaano. Insha Allah xafladda ayaa noo ballana oo 2da Disembar ka dhici doonto magaalada tan Nairobi. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahu shiiqaalnimadeenna barakee.
Calankan dugsadaye ciddayda hooyo qarankan cuskaday. Calankan dugsadaye ciddayda hooyo qarankan cuskaday. Calaamada uu lahaaye casiisiigu deeqo. Calaamada uu lahaaye casiisiigu deeqo. Calankan dugsadaye ciddayda hooyo qarankan cuskaday. Calankan dugsadaye ciddayda hooyo qarankan cuskaday. Calaamada uu lahaaye casiisiigu deeqo. Calaamada uu lahaaye casiisiigu deeqo. Cindigayga adigaan cisho qura ka bixino. Cindigayga adigaan cisho qura ka bixino. Dartaa uu caddaan iyo madow ii colaajo adbaan ku ciseeya. Cindigayga adigaan cisho qura ka bixino. Cindigayga adigaan cisho qura ka bixino. Dartaa uu caddaan iyo madow ii colaajo adbaan ku ciseeya. Wuxuu cuduridayaa ishu caafimaada. Markii aad cawaalo babanaysa cadke cadke, cadowga hajabo. Calankaygiyo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo. Calankaygiyo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo.
Wuxuu cuduridayaa ishu caafimaada. Markii aad cawaalo babanaysa cadke cadke, cadowga hajabo, calankaygiyo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo, hajabo cadowga hajabo.
Asxaab aan sugaynay in muddo ah, saacado ah weliba, reer Nairobi dhammaan ayaa sugayey. Waa madax nooga timid dalkii oo aan in muddo ah aan sugaynay. Waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug Faadimo Faandhe iyo alfanaan Dayax Dalnuurshe. Sidaad ogtihiinba asxaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin horta sida quruxda badan oo aad u soo dhoweyseen walaasheen Faadumo Faandhe, guddoomiye Faadumo Faandhe, iyo walaalkeen Dayax Dalnuurshe Legend. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan si khaas ugu mahad celinayaa, baasha waa la kala weyn yahay, waxaan si khaas ugu mahad celinayaa xildhibaanad ahna guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, walaasha Faadumo Faandhe, oo ahayd mas-uulkii ugu horreeyey oo naga aqbalay in ay shirka nagala soo qayb gasho ayna noo timaado. Waxaan kaloon ugu mahad celinaya oo rabaa kulligiin inaad sacab iyo sawaxan iyo mashxarad isugu dartaan tallaabadii ugu dambaysay ee ay qaaddo oo ah degmada Afbarwaaqo inay maanta degmo tahay.
Inta uusan Dalmar imanin, waxaad sheegtay wax uu ku yahay Dalmar. Dalmar muxuu ku yahay?
Weligii waa iga weyneed, maasha Allah.
Waayahay, Salmaan Boqor, aad u mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhaweynaynaa haatanna Fartuun Cabdulqaadir Xasan, Fartuun Karayto. Magacaas inkastoo inta badan laga yaabo Fartuun Karayto inaad maqasheen. Fartuun, soo dhowow. Caawa dareenkaaga adigoo u hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed ee soo dhoweynaya walaalkan Dalmar.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa habeenka la ii tahay mar kastoo nin abtigey aniga oo Faq Cumar sheegto uu Nairobi cagaha soo dhigayan habeenka. Waxaan lalahay abti Dalmar oo laba jeer ah wax isku nahay, mar waa ii abti, marna waa ilmahayga adeer. Niman laho caanaha ku caanaha nuugay maciid loo tooyaday oo cadkiidii leegayga beero cidlada amadhi casiis Allah igu manaysto cidlala amasi. Allaha barakeega iyo dadka waan ka gaaranaya ureyada Faqa Cumar yashiiqasha dowladda. Aniga abtiyahaladey waa ku diirsadaa, daa'inkayga beqeray mahad baan u doorayaa. Dadkaan eegay xigaan doodna waa bilaa. Allaha ii deeqaysta waa dowlad maada axbana kuwii dhalayo how kuwii dhaydaygu hawo dadkooda kuwii igu korsheeye dheliga jiro dadkaasa wax isreeqeranimaankan ilmaha awdha. Aniga abtiya haaladey waaban dhowrsadaa. Ilaahow abtiya haaladey iga dhowrcada. Abtigey waxaa leeyahay abti macaane, welcome. Waa inoo xafladda insha Allah. Berin abti Dayaxaa soo dhaweynaynaa. Waa inoo berita soo sac iyo halkaan iyo abti Dayax insha Allah.
Iyo si walba oo aad noola socotaan, sidaad u jeeddaan, halkan waxaa lagu soo dhowaynayaa alfanaan Dalmar oo halkan u yimid ka qaybgalka xaflad weyn oo ka dhici doonta magaalada Nairobi. Alfanaan Dalmar waxaa isugu yimid dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed si ay u soo dhoweeyaan. Haddaba qaar ka mid a dadka ka soo qayb galay munaasabadda ayaan kelmado siin doonaa, kadibna hadduu Ilaahay yidhaahdo fanaanka ayaa inoogu xigi doona ama u dambayn doona. Marka hore waxaan ka bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Xaaji Gool oo ah afhayeenka jaaliyadda iyo dadkii qabanqaabinayey munaasabadda uu yimid alfanaan Dalmar. Xaaji Gool, soo dhow.
Calaykum asalaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan aad ugu hambalaynayaa dhammaan dadweynaha aadka u quruxda badan ee sharafta leh ee dhinacyada taagan ee iyagu ka soo qayb galay soo dhoweynta xafladda Mukhtaar Maxamed Cali oo ku magac dheer Dalmaryare, oo ah fanaan qaran oo markaasi nooga yimid waddankaasi Maraykanka. Aad baan ugu horeyn marka hore aan u salaamaya anigoo ku hadlaya codka jaaliyadda beesha. Waxaan jecelahay in markaasi aan ku soo dhoweyno gacmo furan. Waxaan leenahay soo dhowow jaaliyaddii oo halkan waxa dhinacyadan taagan oo dhammaan waxa weeye ku heelan Dalmaryare. Ku soo dhowow ku leenahay garoonka weyn ee Jomo Kenyatta International Airport. Gudoomiyihii ayaa isaguna waxa weeye dhinacayga jooga.
Duni madaxa qabanqaabada.
Madaxa qabanqaabada.
Dunii soo hore soo gala.
Ninkaan xiriirta u diina asaa wadana.
Walaalkan dembiga Allah ka dhaqo. Marka waxaan leenahay walaalkan Dalmar soo dhawow, kalilaal waa shidanahay sanadkan waxaan xalfad lama dhigi karo.
Hadda maxaa tahay meesha jaamaa ka dhigteene? Waa waray, maxaa qaldan? See wax u jiraan?
Kaamarada ayaa la hormarinaya.
Waqtigaa socda, Dalmar waa daalanaya, aboobsiina bliis.
Tan iska baashaalo.
Shiine, shiine, waqtigaa socda.
Abaa wax yar gadaal, gadaal wax yar, nifaas yar kaamarada ii sii.
Kusare kusare tashka caashaqa taageeradiisa naftaydu tahay naftida ayaa kugu tidhi macaane ahaw taliyaha qudhayda ahaw ahaw ahaw.
Hadda dhamaatay mise ma dhamaadan wax?
Media
ما شغل كوميدي doonaa.
Waa ninka waa soo geliyey, ninka waa soo geliyey, ninka waa soo geliyey. Kaala iga qabo walaalo.
Kaamirada ka bax saaxiib. Salmaan Jaanis ma sii saaxiib.
نقيبة سنة نقربتا نقيبة نقيبة سنة نقربتا.
Gabdhahaas cadcadka iyo wiilasha cadcadka shaqaale iska.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.